Assalaamu calaykum, waa Doctor Mowliid Kudro. Dhammaantiin bay idin salaamaya. Mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan pathologyga, gaar ahaana chapterkan aynu bilaabayna waxa weeye hemodynamic disorderska ama ciladaha ku dhaca habsami u socodka dhiigga ayuu noqonaya. Marka aynu ku bilowna ee edemada. Waa maxay edema? Edema ama barar ku yimaada laba nooc way noqonaysaa. Qayb jidhka ka midana way noqon kartaa, xubin jidhka ka mid oo shaqeynaysa oona way noqon kartaa. Marka waa local bay noqonaysaa, iyo mid guud oo jidhka oo dhan wada saameynaysa oo la yidhahdo anasarca weeyi. Taas labadaaba way noqon kartaa. Marka waxa weeyaan kor u kacaas dareeraha ku jira unugyada dhexdooda wey. Waa unugyada dhexdooda si unugii maaragtay loo geeyo oxygentii, carbon dioxide looga soo saaro. Waa meesha ay dhex marayaan. Waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa waxa weeyaan qulqulkaas barta uu soo dhex marayo ee unugyada ku wareegsan ayaa la yidhahdaa interstitial space baa la yidhahdaa. Marka waa halkaas dareerahaas ku jira oo kor u kaca. Saddex nooc oo uu qaybado kale ku imanayaba way sheegi doonaa. Markaa taasi waa taas, waa sharaxaada guud. Edemaduna lafteedu waxay kusii iman kartaa laba dhinacba way sii noqon kartaayo, exudate iyo transudate ba way noqonaysaa. Exudateku adigu maxaa tahay? Marka exudateku waxa weeyaan badanaa waxay timaadaa waqtiga caabuqa uu jiro kale way iman kartaa. Waxaana keenaya in maxay ahayday permeabilitygu uu sare u kaco oo xididada permeabilitygooda ama awoodda ay xididadu dareeruhu kaga dhex bixi kara ku jira ay kor u kacdo, taasoo laakiin wadata borotiin aada u badan oo ah 1.02 weeye. Markay tahay gravitygeedu borotiinkaasi uu yahay ayaa ay noqonaysaa waxa loo yaqaano exudate. Marka ay haddaba tahay transudate-kana waa maxay? Marka waxa weeyaan borotiinka aad ugu hooseeya, waa poor protein transudate weeye ee markaa noqonaysa, oo ah isaguna markaa 1.012 markaas weeyaan specific gravitygaas. Markuu proteinka gravityga intaa yahay ayay noqonaysaa waxa loo yaqaano transudate. Haddaba aynu kusii soconnay, maxaa keenaya marka edemada? Waxyaabaha keenaya waxa ay noqonaysaa waa ka koowaad waa increasing hydrostatic pressureka ama waxa la hydrostatic pressureka oo kor u kacay. Marka hydrostatic pressureka marka hore maxaa tahay? Waxa weeyaan awoodda cadaadis ee dhiigga qulqulka ku maraya xididada dhexdeedu loogu cadaadinayo dhanka unugyada weeyi. Wax kastoo siyaadinaya kaas wuxuu keeni karaa in dareeraha ku jira dhiiggu uu u baxo xagga unugyada dhexdooda. Marka interstitial space bartan sheegayni sidaana uu keeno barar uu keenay. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano congestive heart failure oo ah calaamadda ama maarata xanuunka wadna talxagabka ayaa ah. Oo maxay tahay? Waxa weeyaan dhiiggii waxa weeyaan inuu ku noqdo soo maaha wadnaha marka uu ka baxo aortaha ee uu soo wareego oo uu dhiigga kale dhan maarata oxygen gaadhsiiyo, qaybta ka imanaysay ee sida carbon dioxide-ka dhiigga wata inay wadnaha kusoo noqoto weeyaano ay kasoo gasho lower vena cavaha iyo maxay ahayday superior vena cava, inferior vena cava, superior vena cava. Labadaas si ay uga soo gasho waxay u baahan tahay dee wadnihii inuu maaragtay dhiiggii ka baxo oo uu sii qabto xagga iyo maxay sambabka. Haddii haddaba wadna talaxgab jiro, waxa wadnuhu ku guuldaraysanaya awoodda dhiigga uu kaga saarayo wadnaha si uu dhiig kale usoo galo. Sidoo kale taas waxa weye waa systolic heart failure bay noqonaysaa. Sidoo kale diastolicna wuu iman karaayo, waxaa ku iman karaaba inuu maaragtay dhanka kala bax isagana dhibaato kaga timaado. Marka si kastay tahayba, haddii uu jiro dhiiggaasi kusoo noqon lahaa wadnuhu, hadduu istaago xididada dhexdeeda, dee waxay noqonaysaa in ay ku dhibaato kaga timaado maaragtay dhankii qulqulkii. Saa daraadeed mar haddii taagan yahayna dee waxay noqonaysaa maxay? Maxaa u dhow? Dee meelaha u dhow, hareeraha u dhow unbuu dee ku kala fidiyon soo maha dhiiggii. Marka saasuu markaa uu dhex gelayaa Oo pressureka wuxuu siyaadinaya loo yaqaano kan loo yaqaano maxay ahayd waana localka ah hydrostatic ayuu siyaadinaya. Saasuu ku keenaya marka inuu dareero badani ku qulqulo xagga unugyada ama unugyada dhexdeeda, barna saa ku yimaado. Marka kaasi waa kaa. Wax keeni karaya isagana waxaa loo yaqaanaa xanuunada beerka aan idhaahdo baa iyaguna keenaya, oo maxay ah de waa cirrhosiska baa ka mid noqonaya waxyaabaha keeni kara. Oo wuxuu keenaya, muxuu keenaya isagoo kaasi? Wuxuu keenaya waxa loo yaqaano asciteska, oo ah isaguna dad qofka xanuunada qaba beerku waxay yeeshaan calool weyn oo kale. Marka calool baa loo arkaya unta Soomaali marka saa u eegto qofka waxaa ka horeeya waxa loo arkaya inuu qofku calool weyn, laakiin waxa weeyaan dhibaato, waxa weeyaan dareere ku qulqulay weeyaan xagga iyo uur ku jirta. Marka ascites baa marka xanuunkaas inta badan keena liver cirrhosis la dhaho. Mar hadduu kaasi dee taagan yahay, isna dhibaato waxay keenaysaa marka xanuunkaas cirrhosis la dhaho inuu keeno inuu dareerahaasi ku qulqulo qaybaha kale ee jidhka oo dhan, saana barar ku keeni. Waxyaabaha kale keeni karaya waxaa ka mid a iyaguna kuwan loo yaqaano dhanka venous obstructionka, hadday dhibaata kaga timaado, oo haddii aroorihii u xidhmo, tusaale kasoo qad thrombosis baa xidhay aan idhaahno. Thrombosiskaasi marka uu xidho waxa dhacaya oo ku dhacaysa qofkii in maaragtay dhiiggii dee socon waayo. Marka halkan waxaan ku sawiray sidii atherosclerosiskan u sawiray halkaa, maaragtay waxay noqonaysaa thrombosis waxa weeyaan waa xidhitaan ku dhex yimaada, laakiin halkan waxaan u sawiray waxa weeye sidii haddaan iminka arkay. Marka waxay noqonaysaa thrombosiskaasi inaanu ahayn atherosclerosis. Marka waayo walow laftiisu dee thrombosis ka soo go'day atherosclerosis laftiisa, waa qayb soo go'day oo dhiig dhex wareegisoo marka xidid xidhay ayay ku timaada. Marka calaa kulli xaal adigu waa xidhitaan halkaa inoo dhe, xidhitaan dhiiggii ku yimid ayay ku iman kartaa oo xagga hoosaa baa laga wadaa. Marka taasi waa taas. Dhanka kale waxaa isagana iman karayn dhanka external pressure muxuu noqonaya? Waxa weeyaan soo baxoo kale ama maaragtay ku samaysmay meesha oo xididkii isaguna xidhaya. Taasa iyaduna keenaysa haddii xididkii la xidho, dee dhiiggii soconayay qulqulayay dee wuu istaagayaa moogta. Markaas taasaa keenaysa iyadana in uu dhiiggaasi uu halkaa taagnaado, sidaa dareedna ay siyaado hydrostatic pressureka uu siyaado, sidaana qulqul dareere uu ku gaadho maxay qeybaha kale ee maaragtay unugyada ama maaragtay nudayaasha uu gaadhayo. Marka taasina waa taas. Dhanka kale isagana waxa keeni karaya waa maxay? Waxyaabaha keeni karaya waxa la waxa weeye waa arterial dilation. Marka waa kala baxa xididada halbowlayaasha weeyaan, waa kuwan sida oxygenta, kuwa sida kuwa casta halkan maaragtay ku qoray, kuwaas kala baxa isaga maxaa keenaya? Dee maxay ahayd kulayl oo kale, qof hadduu xaalad kulayleed ku jiro wuu keeni karaya. Sidoo kale waxaa keenaya xaalado la xidhiidha neerfo ama hormoono way keenayaan, way kala bixiyaan. Taas hadday dhacdana waxay dhacaysa marka waxay noqonaysaa in ay siyaadayso. Maxaa siyaadaya? Dee hydrostatic pressurekii baa siyaadaya. Sidaa daraaddeed waxay keenaysaa in cadaadis lagu sameeyo dareerahaasoo uu ku galo nudayaasha uu ku tago ama maarata inta udhaxaysa halka udhaxaysa uu gelaya, saasoo barar ku keenaya. Marka taasina waa taas. Aynu markaa u galno dhankaas iyo maarata aan idhaahdo ku darnaba renalka, waayo walow renal retention and salt, biyaha maaragtay haddii milixda ayaa keenaysa maarata baashan sodium, haddii dub nuugistiidu farabadato biyuhuna way daba socdaan. Marka taasina way keeni karaysaa, walow iyadu ay keeni karayso lababa way keeni kartaayo. Waxay soo kale keeni karaysaa waa qaybta dambe aan soo socono, waa reduced plasma osmotic pressure-kana waa keeni kartaa. Osmotic pressure-ku waxa weeyaan kan keenaya nimana in dareeruhu dib kusoo noqdo xididada, kaana way hoos u dhigi kartaa, waxaanay siyaadin kartaa hydrostatic pressure-ka. Sababtu waa maxay? Haddii tusaale milix badan la qaato qof, waxa si milixda waxa ku jirta sodium, waxay tegaysaa keliyaha.
Keliyaha halka laga soo nuugo ee tubule, maxaa bundle of His la dhaho, waxay noqonaysaa loop of Henle la yidhaahdo, loop of Henle. Loop of Henlegaas iyo qeybaha kale laga soo nuugaba waxay sare u qaadaysaa soo nuugitaankii sodiumta lasoo nuugayay. Haddii sodium badan lasoo nuugana, biyuhuna way daba socdaan. Haddii sidaa biyo badan lagu soo nuugo ay dareerihii, maxaa, dhiiggii dib ugu noqdaanna, maxaa dhacaya? De waxa dhacaya hypervolemia dhacaysa ama hyperemia dhacaysa. Waxa koraya dee volumekii baa dhacaya, dhiigeed baa kordhaya. Hadday taasi timaadana, de waxa dhacaysa markaa inuu hydrostatic pressureki la farabadiyo. Marka taasay taasina ku keenaysaa, walow ay maxaa ahaday hoos u dhigaysa iyaduna qaybtan kale ay sababi karto albuminta inay hoos u dhacdo oo ay keeni karto osmotic pressureka laftiisa. Marka taasina waa taas.
Sababta labaad ee keeni karaysa bararka ama qayb haata ama mid guud haata, iyadan waxaa la yidhaahdaa waxa plasma osmotic pressureka oo hoos u dhaca. Haddaba plasmahu keebaa tahay marka? Colloidna waa la yidhahdaa pressureka. Waxa weeyaan cadaadiska ku sababaya in ay dareeruhu ka soo noqdaan nudayaasha kuna soo aruuraan yimaadaan dhiigga. Marka maxaa u muhiimsan keeni kara? Waxa keena waxa weeyaan sabab waa albuminta baasha la dhaho, oo waxay ka dhigan tahay waxa ay ribanaanta kor u qaadaa. Haddii ribanaanta dhiigga kor u qaadana, waxa dhacaysa dareerihii extracellularka ku jiray waxa uu imanayaa maxay intracellularki. Marka taasi waa taas. Marka wuxuu ka keenaya intracellular ka keenaya, extracellular ku keenaya dhana marka oo dhiiggu kusoo celinaya. Taasi waa taas. Taasaa marka awooddaas baa la dhahaa alla dalkaa u dhigay, waayo way isdheeli tirayaan labadani. Kii horen soo sheegnay ahaa plasmic, maxaa yahay, osmotic, maxaa yahay, hydrostatic pressureka iyo kan way isdheeli tiraan. Marka kanna haddaba maxaa hoos u dhigaya marka sabab u ah oo albuminta hoos u dhigi kara? Waxa hoos u dhigi kara waxa weeyaan nephrotic syndrome waxa la dhahaa aynu soo qaadano. Oo isaga maxaa keena nephrotic syndrome? Waxa weeyaanuun borotiin fara badan oo kaadida lagu waayo ayaa badanaa keenaysa, oo xanuunada kelyaha ku dhaca, hadday glomerulonephritis tahay, acute iyo chronic, kuwaasoo dhan baa iyagu markaa keenaya, ama xanuunada ku dhici karaba haday qaybtan wax kala huftee kala haadisa safaysana dhiigga ee kelida qaybta xanuun ku dhaca waa haddii ay meeshaas burbur ku dhaco Bowman's capsule oo kale ama glomeruluska samaysankiisa, podocyteska waxa unugyada la yidhaahdo ee maaragtay ku samaysan yahay, haddii burbur ku yimaado, waxaa dhici karta inay dhaafaan, ay ka gudbaan sida borotiinka oo aan loogu talagelin inay ka dhex gudbaan albuminta oo kale. Maxaa markaa imanaya? Albuminuria, mise kaadidii in lagu arko. Taas maxay keenaysaa? Haddii albuminta hoos u dhacdo, waxay keenaysaa ribanaantii dhiigga inay hoos u dhigto, taasina ay keento inuu dareeri dhiigga ku jiray intracellularka u yaacaan ama interstitialka ay idhaahdo inay ku yaacaan meesha dee maarata u dhaxaysa, waayo xaggaasaa ka ribinaan badanaysa. Marka waa taas. Marka biyuhu mar walba waxay u socdaan iyagu ama dareeruhu dhanka halka riban ay tegayaan, osmosis ahaan bay dee u socdaan, waa garanaysaa. Marka taasi waa taas. Taasi waa taas iyada ah, waa nephrotic syndrome-kaas oo waxa weeyaan xanuunadaas kaliya waxay keenayaan in borotiin, albumin badan la waayo ama borotiin idhaahno, waana qaybta ugu muhiimsan dee borotiinka muhiimka u ah. Taasina waa taas. Marka waa ta muhiimka u sii ayna colloid osmotic pressure-ka ay meesha ku hayso wey bahasha iyada albuminta la dhaho. Mar haddaba hadda xagga la soo deynaya, waxaa imanaya xanuunka cirrhosis meesha isagoo markaa soo gelayo. Waxa uu ku soo gelaya marka waxa weeye xanuunka isaga ahi dee beerka haddii lagu sameeyaa maaragtay borotiinka samaysankiisa, albuminta samaysankeeda xagga beerku ka yimaada. Hadduu beerkii xanuun ku dhaco, dee borotiin lama helayo markaana iyadana. Saa daraadeedna hoos bay u dhacaysaa albuminta. Marka mar kale waxaa imanaysa maxay? Hoos u dhaca ribanaanta ahaday dhiigga oo kaasoo ku haynayey halkaas ku haynayey xaddiga dhiigeed ee loo baahayay inuu qulqulo dhiiggaas oo aan u dhaafin xagga kale dib ugu noqon. Marka waxaa dhacaya mar hadduu hoos u dhacay, dee dareerihii dhiigga ku jiray, gaar ahaan ku jiray Xaggan iyo aan idhaahno arooraha, wuxuu noqonayaa inuu markaa ay dareerihii dib ugu noqdo unugyada dhexdooda ama interstitialka halka ku noqdo. Saa dareed buu barar ku keenaya marka. Taasina waa taas oo waa xanuunkaas. Sidoo kale waxaa iyadana imanaya marka aynu ku qaybtan aynu kusoo koobno dhanka nafaqa darrada. Nafaqa darradu siday u keenaysaa iyaduna, siday u keenaysaa waxa weeye malnutritionka waxa la dhaho, waxay u keenaysaa de in laba sameeyo maaragtay in dee waxyaabaha loo baahan yahay. Tusaale, haddii qofkii aanu borotiin baba cunaynba, dee sidii markaa wax lagu sameynaya maase dee wuxuu noqonaya qof nafaqa darra haysa. Taasina waxa ay keenaysaa inuu qofkii ku dhaco barar calooleed baa isagana markaa ku imanaya. Waa kan ku dhaca caruurta maaragtay nafaqa darrada ee si qaxoontiyadoo kale lagu arko meelaha ama cid kastoo dee nafaqa darra haysaba way ku imanaysaa caloosha weynaata. Waxaana la yidhaahdaa kwashiorkor xanuunka la dhaho wey, ama ciladaas nafaqa darradu ay keenayso iyaduna saasay ku imanaysaa. Marka chapterka sagaalaad baynu ugu imanaynaa, aan badan ka hadli doonaa dhanka nafaqa darrooyinka o dhan iyo pathologyga ay keento. Okay, waxa aynu markaa maarata iyadana marka aynu ku koobaynay halkan qaybtan waxaa la yidhahdaa lymphatic obstructionka. Marka iyaduna siday iyaguna u keenayaan cidhimada, iyaguna waxa ay u keenayaan dhankan in lymphatic haddaynu u nimaado, waxa weeyaanuun waa nidaam marino dheecaameed weeyaan. Marinada dheecaanku maaragtay ku noqdo weeyaan ee dhiig jirkiisa laga soo qaadayo laguna celiyo dhiig. Marka nidaamkaa kale iyaguna dhisan sida xididada kale u dhisan, haddii xidhan ku yimaado, obstruction waa xidhan, hadduu xidhan ku yimaado lymphatic systemka ayaa iyaguna keenaya in dhiiggii maxaa yeelay dareerayaashii ka tegayay nudayaasha dhexdooda ama unugyadu ay ku istaagaan, halkaana barar weyn ka dhaco maaragtay ama qaybeed buu u badantay isagu. Waxyaabaha keena waxa weeyaan de waa caabuq oo kale hadduu jiro way iman kartaa caabuq samaysmay. Waxaa jiraya haddii ay ku infection keenayso, sidaa hadday keento waxa loo parasiteska la yidhahdo, filariasis waxa la yidhahdo ayaa iyaguna keenaya, kuwaasoo sababaya meelaha waxaa jira lymphatic aan sheegayna ama maaragtay meelaha ay isugu yimaadaan, qayb meelaha ay isugu yimaadaan oo nodiska ah, lymphatic nodiskaas ayay ku ridaan waxa la yidhahdo fibrosis bay ku ridayaan. Marka waxa weeyaan waa shabagad isku xidhxidhan laakiin meel ay isugu imanaya, meelaha ay isugu imanayaan ee laga sii qaadaya haddana meel kale ay sii tegayso ayay xidhay, waa isgoysyada isugu yimaadaan ayaa ku samaynayaan, way xidhayaan ama waxay ku samaynayaan adkaan bay ku samaynayaan, kakanaan, qalafsanaan, waxyaabahaas waa fibrosis. Saas may noqon inaan ku macnayno. Dabeetana oo shaqadoodii baa dee lumaysa. Dabeetana waxay ku samaysmaya markaa de waxa dhacaya mar haddii dareerihii ka baxaya la xidhay, dee inuu waxa dhacaya dee inuu maaragtay fatahaadi ka dhacdo meesha qaybtii uu laga imanayay ayay fatahaadi ku dhacaysa. Marka waa taas. Waxaana loo yaqaanaa, waxaa jiray xanuun la dhaho la yidhahdo elephantiasis ama maroodiyo baynu oran karnaa, waa maroodiyo. Marka dadka haddaa aragteen dad badan waxaa soo badanay lafteeda aan arkay meelaha baraha bulshada lasoo dhigo oo dadka qaar ay mucjiso ayaa qofka ku dhacday bay oranayaan. Marka waxaa isaga badantay inaan maaragtay wacyigelin badan jirin. Haddii de waxyaabahaas wacyigelin badan la sameynayo, wasaaradaha caafimaadka ee siyaasadda ku jira ay caafimaadka ummadda ka wacyigelin lahaayeen, wax beri hore waxaan la garan lahaa, dhakhtarna loo geyn lahaa markiiba dadka caafimaadkooda ka taliya ama maaragtay daweeye ee adigu waa xanuunkaas elephantiasis la yidhahdo keenaysaa. Marka haddaa aragtaan kaas waxa keenay waa xidhin ku yimi maxaa ahaday lymphatic systemka. Sidoo kale waxaa keeni karaya, taas waa mid xanuunkaas. Waxyaabaha kale keeni waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano hadduu soo baxyo hadday jiraan, neoplastic obstruction ba iyaguna keenaya, waxyaaba badan hadda soo baxay ama kansar ha noqoto, waxyaaba kale xidhan ama mid fiday baa isaguna keeni karaya. Waxa kaloo iyaguna keeni karaya qalliin oo kale. Qofkii waa la qalay, dabeetana meesha waxaa ku dhacaya inay xaaladan oo kale ay dee meesha ka timaado, xidhankaasu yimaado, ayaa iyaguna imanaya. Saa daraaddeedna markaa qofkay xaaladaas ugu bilaabanto. Marka waxaanu keenaya aniga dee xanuunka aan sheegnay elephantiasis la dhaho ee lugta qofka ay weynaanayso amaba qaybta. Marka lugta keliya unma, meelo badan baa qofka weynaan karta. Qaar xiniyahaaba maaragtay jirta ay weynaadaan, xiniyuhu aan leekaadaan. Qaar haweenka dumarka inta badan horaadada baa jira ay aan leekaan karaan. Adu waxay ku xidhan tahay hadba halkii waxaas maaragtay lifeka maxaa ahaday dariiqyadaas dheecaameed ay xidhmaan ayay noqonaysaa. Marka waa taas casharkan isaga ah intaan kusoo koobina. Waxaan rajeynayaa in maaragtay wax badan ka faa'iideen, sidoo kalena aad la wadaagi doontaan dhalinyarada caafimaadka barata, yar iyo weynba inaad la wadaagtaan. Halkaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum.